Trump ayaa waxaa lagu haystaa hadallo uu ka jeediyey khudbad uu ka jeedinayay Iowa Khamiistii oo la sheegay inay ku jireen ereyo Yuhuud nacayba. Haddaba ururada u dooda xuquuqda Yuhuudda ayaa si kulul u cambaariyey Madaxweyne Donald Trump kadib markii uu isticmaalay hadal nacayb ah oo ka dhana Yuhuudda Khamiistii intii uu ka hadlayey sharci cusub oo ku saabsan miisaaniyadda qaranka. Trump wuxuu adeegsaday ereyga Shylock oo ah erey si weyn loogu yaqaano nacaybka Yuhuudda, kuna saabsan tuunka ah in Yuhuudda yihiin dad damac badan oo lacag jecel. Wuxuu si gaara u sheegay isagoo ka hadlayay isbedelada cashuurta: "Lama aadayo bangiyada iyo sharciga adag. Mararka qaar bangiyada wanaagsan, mararka qaarna Shylock iyo dad xun, laakiin dad badan ayay burburiyeen, qoysas badan ayay baabi'iyeen, laakiinse annagu waan ka hortagnay," ayuu yidhi. Ereyga Shylock waxa uu ka yimid sheeko uu qoray Shakespeare oo ku saabsan Yuhuudi ama bixiyo xun ah oo raba hal rodol oo hilib ah haddii deyntiisa la bixin waayo, waxayna ereygaas uu astaan u noqday nacayb qadiimi ah oo ka dhana Yuhuudda. Haddaba qolada la yidhaahdo Anti Defamation League, ADL, waxa ay sheegeen isticmaalka ereygani waa mid khatara oo mas-uuliyad darra ah. Waxaa laga rabaa madaxda dalku inay mas-uuliyad iska saaraan isticmaalka ereyada ay adeegsanayaan. Amy Smittleink, madaxa hay-adda Jewish Council Public Affairs, waxa ay tiri: "Tani ma aha si kama ah mid u dhacday. Waxaa la arkayay sanado badan Trump oo caadi ka dhigtay nacaybka iyo khiyaamooyinka la xiriira Yuhuudda. Waa arrin aad u khatar badan." Markii la weydiiyey arrinta Trump Jimcihii markii Washington ku soo laabtay, waxa uu yidhi: "Anigu weligay si xun uma maqal ereyga Shylock. Waxa uu ila yahay qof ama bixiyo ah oo dulsaar badan qaata. Haddii aad adigu si kale u fahamtay, taas waa adiga. Anigu si xun ugama jeedin." Haddaba sanadkii 2014-kii madaxweyne ku-xigeenkii xilligaasi Joe Biden ayaa la dhaleeceeyey markii uu adeegsaday ereyga Shylock isaga oo ka hadlayay bangiyada dulsaarka badan dadka saara. Biden waxa uu bixiyey raaligelin markii Abby Foxman, agaasimihii ADL, ay cambaareeyeen ereygaasi ama hadalkaasi.